Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ajandaha ra-iisul wasaare Roble Imaaraadka, 7 qodob oo ay tahay inuu hordhigo Abu Dhabi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino halkaa ku jeexjeexi doono iyo toddobadaasi qodob oo aan idiin soo gudbin doono. Muddo bil ah ma lagu dhammayn karayaa doorashada golaha shacabka? Waa guuxa, buuqa, isweydiinta iyo dhammaan dhacdooyinkaasi oo ay sida weyn u eegayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku eegi doonaa muddadaasi ma lagu dhammayn doonaa doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan jeexjeexi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtahay ka mid noqo daawadayaasha sida tooskaa noogu xiran, adigoo le gareynaya, sheer gareynayana, aaraahdaadana ka dhiibanaya hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn aanu halkan ku soo gudbinno. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Ajandaha Roble ee Imaaraadka, 7 qodob oo ay tahay inuu hordhigo Abu Dhabi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi u kicitimay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku tagayo booqasho tii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sameeyo 4tii sane aanu soo dhaafnay. Safarka Roble ayaa ku soo aadaya iyada oo uu aad u xumaa xiriirka labada dal tan iyo Abriil 2018-kii, kolkaasi oo Muqdisho ay la wareegtay 9.6 milyan oo ah lacag ay leedahay Abu Dhabi, taasi oo ra-iisul wasaare Roble naftiisu raaligelin ka bixiyey. Waxaana kale oo hadda isbedelay xiisadii gobolka Khaliijka, iyada oo ay heshiis gaareen Qatar iyo dalal kale oo uu Imaaraadka ku jiro. Waxaa kale oo xusud mudan in Sacuudiga oo xulafo la ah Imaaraadka uu markaasi safiir usoo dirayo Muqdisho. Arrimahaasi oo lagu daro doorashada xilligan ka socda dalkeenna ayaa xiisad gaar ah u yeelaysa booqashada. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbin doonaa 7 qodob oo ay tahay in Roble ka hadlo amaba kala hadla Abu Dhabi. Fududeynta ganacsiga iyo fiisaha. 4tii sano ee tagtay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa culeys kala kulmay Imaaraadka oo ay markaasi marin muhiim ah u ahaa ganacsiga. Fiisayaasha iyo markaasi tashiilaadkii kale ayaa meesha ka baxay oo adkaaday. Waxaana la joogaa in Roble uu safarkan uga faa'iideysto arrinkaasi, kalana hadlo madaxda dalkaasi sidii Imaaraadka ay albaabada uga furi lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Fududeynta ganacsiga. Soomaaliya waxaa markaasi ay Imaaraadku u dhoofin jirtay xoolo, dahab iyo alaab kale oo qiimo badan oo ku kacaya ilaa 200 milyan oo dollarka ah sanadkii. Roble waa inuu safarkan kala hadlo Imaaraadka sidii ganacsatada Soomaaliyeed ee suuq cusub uga heli lahaayeen Imaaraadka Carabta. Tababarka ciidanka. Ciidanka waxay Imaaraadku waxay joojiyeen tababar ay siin jireen ciidamada ku sugan Banaadir, iyagoo horey u tababaray ciidamo ka badan 2407 oo lagu daray ilaa 2000 oo Puntland ah, una bixin jiray weliba mushaaraadkooda. Waxaa intaasi dheer inay fureen 3 xarumood oo tababar. Roble waa inuu kala hadlo soo celinta adeegaasi. Taageerada caafimaad. Imaaraadka waxay xireen Abril 2016-kii, waa Abril 16-keedii 2018-kii, cisbitaalka Sheekh Zayid ee Muqdisho, waxaana si lacag la-aan ah maalin walba loogu daweyn jiray 200 ilaa 300 oo ah bukaano. Waxaana ka howlgeli jiray 40 qof oo Soomaali ah, 14 oo markaasi ka mid ah amaba ka mid ah ahaayeen dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan. Roble waa inuu kala hadlaa Imaaraadka soo celinta howshaasi ama howlahaasi muhiim ku ahaa dadka. Kabka miisaaniyadda. Imaaraadka iyo Sacuudigu waxa ay qayb ka ahaayeen dalalka kabo miisaaniyadda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale taageeri jiray dhismaha maamulada. Roble waa in safarkan uga faa'iideysto soo celinta kabka miisaaniyadda, gaar ahaan sanadkan oo doorasho socoto. Waxqabashada abaaraha. Imaaraadka waxa ay Soomaaliya amaba xilliga Soomaaliya ay ka taageeri karaan wax ka qabashada arrimaha abaaraha, iyadoo 7 milyan ay dhibaato haysato. Waxaana sidoo kale muhiim ah in Roble uu arrinkaasi kala hadlo Abu Dhabi. Maalgashiga. Imaaraadka waxa ay maalgashi ku sameyn karaan ama ku samaysataa maamulada sida Somaliland iyo Puntland, iyada oo markaasi casriyeynayso dekedda Berbera oo ku bixisay 442 milyan muddo 30 sano ah, halka 30-ka kale ay dekedda Boosaaso ku bixinayso 336 milyan. Waxaana la joogaa in Roble uu Imaaraadka kala hadlo in Imaaraadka sida Turkiga oo kale ay toos ugu yimaadaan Muqdisho, taasi oo albaabka u furi karta dalalka kale ee Khaliijka.
Ugu dambeyntii, Roble waa inuu markaasi mas-uuliyad iska saaro in Imaaraadka uu kala hadlo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, joojinta dhoofka dhuxusha, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo arrimo kale. Nuxurka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha sida tooska noogu xidhanow. Si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, la wadaag saaxiibadaada hadba dhacdooyinkaasi taagan. Daawade, muddo bilah ma lagu dhammayn karaa doorashada golaha shacabka? Waa su-aasha ugu weyn ay isweydiinayaan markaasi bulshada Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda indhindheeya. Waa xilliga shaki ballaaran la gelinaya in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo inta lagu guda jiro bisha February ee nagu soo wajahan. Kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa aada u tiro yar marka loo eego kuwa harsan, waana caqabad keeni karta in doorashada ay kadib dhacdo wakhtigii loo cayimay. Dhowaan markii Muqdisho ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran, ilaa iyo iminka guud ahaan xildhibaanada la doortay ayay tiradoodu gaaraysaa 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo kale, iyadoo kuraasta qaar aysan beeluhu heshiis ku ahayn qaabkii ay doorashadoodu ku dhici lahayd ama dadkii ku mateli lahaaba. Inkastoo doorashada dhacday ay boob ahayd, haddana maamulada kuraasta ugu badan doortay waxaa ka mid ah kuwa gobollada waqooyi oo qabtay doorashada 24 kursi, halka Koonfur Galbeed ay dooratay 17 mudane, waxaana 15 kursi laga doortay Jubbaland. Puntland ayaa qabatay doorashada 9 kursi, halka Galmudug ay dooratay 8 kursi, waxaana ilaa ay waqtigan doorashada golaha shacabka bilaabin maamulka Hirshabelle, iyadoo beelaha Banaadirigana aysan weli gudagelin doorashada kuraasta ay ku leeyihiin aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Caqabada kale ee doorashada ragaadinaysa ayaa noqon karta in kuraasta dhiman badankooda lagu dooranayo deegaan doorashada labaad, waxaana jira deegaano aan la tegi karin sababo amni iyo khilaafo siyaasadeed oo ka jira. Arrimaha aan soo xusnay badankood waa kuwa qasbaya in golaha wadatashiga qaranka ay mar labaad isku soo laabtaan si ay wakhti kale ugu cayimaan doorashada aqalka hoose oo sida iminka la rumaysan yahay ku socota hanaankii boobka ku sifaysnaa, halka wakhtiguna uu gabaabsi markaasi uu yahay. Nuxurka ayaa daawanaysaane. Soomaaliya iyo Kuweydna waxay ka wada hadleen amniga iyo siyaasadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay ururada Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya dalka Kuweyda ayaa kulan daceed la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Kuweyda, Sheekh Axmed Naasir Maxamed Al Zabax. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Kuweyda, kaasi oo taabanaya dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Wasiir Maxamuuda ayaa la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Kuweyda siday dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay inay ku garab istaagto dowladda aan saaxiibada nahay ee Kuweyda, gudashada waajibka hogaamineed ururka Jaamacadda Carabta iyo dhinacyo kale iskaashiga wadajirka markaasi goboleed geesoodka ah, ayaa markaasi lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa markaasi isballaarin xoogan ku sameynaya xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu yimid xafiiska, waxaa isbedelo dhowra laga arkayay markaasi siyaasadda guud ee dalka iyo guud ahaan markaasi tan gobolka, waxaana uu markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka sameeyey wadamada Khaliijka Carabta, Afrika iyo kuwa Yurub, oo uu dalal dhowr ah oo ah kuwa quwadaha waaweyn haysta kulamo dhowr ah uula qaatay. Waxaa si weyn warbaahinta uga soo muuqda markaasi dhowrkii cishaba amaba markaasi 24kii saacba mar wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo kulamo la qaadanaya xubno taabacsan amaba markaasi xubno ka mid ah safiiro, wakiilo iyo markaasi mas-uuliyiin dowlado dalkaasi waa dalalka markaasi caalamka ka mid ah kulamo uu la qaadanayo isagoo kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Haddii ay noqotona qadka telefoonka kula hadlaya. Waxay u muuqataa in mar kale siyaasadda Soomaaliya si weyn boorka looga jafay. Sargaalkii hore amaba mas-uul mudanihii hore ee markaasi ahaa madaxa amniga qaranka ee Soomaaliya ee dhanka madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin lagu soo bedelay ayaa markaasi helay wasiirka arrimaha dibadda oo lagu bedelay wasiirkii hore. Tan iyo waqtigaasina dhaqdhaqaaqaas ayuu bilaabay. Daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legarey La wadaag saaxiibadaada adigoo markaasi subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, sidoo kalena aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibanaya qaybta hoose ee faalada amaba commentiga. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka.